Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qisada filimkeenna waxay ku saabsan tahay haweeney madow ah, taasoo uu dhakhtarkeeda u sheegay inaysan sii noolaanayn muddo dheer. Intaa kadibna naagtan waxay garatay qiimaha uu u leeyahay wakhtigeeda. Filimkeenna maantana waxaa la sii daaya sannadii 2006dii, magaciisana waa Last Holiday. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa Georgie Bed, taasoo ku noolayd nolol dhexdhexaada. Nafsadeedana waxay u diiday waxyaabo badan uu ka mid yahay jacaylka. Madadaalada nolosheedana waxay u arkaysay in TV-ga ay ka daawato bandhigyada cunto karinta iyo dubahabaynta cuntada. Mar walbana waxay isku dayi jirtay inay arrintaas samayso, laakiin cuntada ay samaysay ma aysan dhadhamin jirin, sababtoo ah waxay ka baqaysay in miisaankeeda uu sii kordho. Waxayna qanacsanaan ku dareemaysa inay sawir ka qaaddo cuntada ay samaysa ayada. Sawirkaasna waxay ku kaydsan jirtay buuggeeda albumka. Caadiyanna ayadu waxay ka shaqayn jirtay dukaan. Markay shaqada joogtana booskeeda markuu ayada arkay wuu naxay, sababtoo ah wax qanacsanaana ma aysan dareemayn. Mar walbana wuxuu isku dayi jiray inuu ogaado waxa ka qaldan ayada. Keliyana waxay farxad dareemi jirtay intay meeshan joogto markay aragto Sam Williams. Aad bayna oga heshay asaga. Georgina ma aysan ogayn Williams inuu asna jeclaa ayada. Intaa kadibna intay shaqada socotay, Georgi waxaa canaantay maamulaheeda, sababtoo ah cunto badan ayay siisay dadka dawarsada, wuxuuna u sheegay in dukaankiisu uusan ahayn meel sadaqo. Haddana Georgia waxay ku wareertay falcelinta booskeeda, islamarkiina waxay isku dayday in mudanaheeda ay u sheegta arrintan inay tahay wax wanaagsan, laakiin wuu ka diiday arrinta. Intaa kadibna wuxuu ayada siiyey buug ay ku qoran yihiin sharciyada dukaankan, wuxuuna ayada ka codsaday inay akhriso. Laakiin markuu baxay buugga waxay ku tuurtay qashinqubka, sababtoo ah ayadu kamaysan helin akhrintiisa. Daqiiqadii xigtana ayada waxaa u yimi Williams, sababtoo ah hadda waxaa isaga soo jiidatay cuntada ay diyaarinayso Georgia. Islamarkiina wuxuu ka baryay inuu dhadhamiyo cuntadeeda. Markuu cuntadaa dhadhamiyana wuu ammaanay karinteeda, isagoo u sheegaya cuntadeeda urkeeda inay xasuusisay hooyadii. Haddana wuxuu helay fursad uu ayada ugu sheegan karo jacaylkiisa. Markuu hadalkiisa bilaabana, ayadoo walwalsan gacanteeda waxaa ka dhacay fargeetadii ay sidatay. Islamarkiina way raaligelisay asaga. Hal mar ayayna isku dayeen inay soo wada qaadaan fargeetada. Markay soo kacayeenna way dhici rabta ayada, laakiin Williams ayaa laabta geliyey, kadibna way miir beesha ayada. Isagoo walaacsan Williamsna garabka ayuu ku soo qaaday, wuxuuna u qaaday rugta caafimaad ee ugu dhow. Maamuluhuna markuu arrintan arkay wuxuu ka soo daba orday Williams, laakiin Adeemi dhab ahaantii wuxuu asaga ka walwalsanaa lacagta dukaankiisa oga baxaysa daaweynta Georgia. Markii baaritaan lagu sameeyey Georgiana wax jawaaba ma aysan bixinayn ayada. Dhakhtarkuna markuu arkay inay walwalsan tahay wuxuu ka codsaday inay aado CT scan. Natiijada iskaankaana waxay noqotay in Georgia ay qabto cudur xagga maskaxda, kaasoo hadda ku faafay maskaxdeeda oo dhan. Islamarkiina dhakhtarku wuxuu ayada u sheegay in keliya ay sii noolaan doonto 3 isbuuc. Intaa kadibna Georgia waxay iska diiday inay rumaysato natiijada iskaanka, laakiin baaritaano badan kadib weli ma aysan rumaysan arrintan. Sidoo kalena ma aysan bixin karin lacagta ku baxaysa daaweynteeda. Xilli dambe oo habeenka ana Georgia waxay fadhiisatay miiska cuntada ayadoo aad u walwalsan, wax abateedana umaysan haynin inay wax cunto. Intaa kadibna waxay rogrogtay buuggeeda cunto karinta ayadoo oynaysa, waxayna la yaabtay cuntada fiican ay diyaarisay laakiin aysan weligeed dhadhamin. Intaa kadibna waxay rabtay inay aado meel kale, laakiin waxba ma samaynin hadda. Muddo kadib markay soo kacdana waxay diyaar u ahayd inay aqbasho xaqiiqada. Haddana waxay doorbidaysay intay nolosheeda isbitaal ku dhammaysan lahayd keliya inay noolaato dhowr bilood. Sidoo kalena hadda waxay go'aansatay inay noolaato marxaladdii ugu dambaysay ee nolosheeda, ayadoo samaysanaysa wax kasta oo ay u baahan tahay ayada. Halkii ay lacag badan uga bixi lahayd daaweynteedana, hadda waxay go'aansatay wakhtigeeda inta uga haray inay ku bixiso siday u rumayn lahayd riyadeeda. Maalintii xigtana waxay timid shaqada, si toosana waxay u aaday xafiiska Ademi. Ademina hadda wuxuu isku dayayaa inuu iska indhatiro ayada, asagoo taleefon isku mashquulinaya. Markay arrintan aragtana waxay ku xanaaqda asaga, waxayna ku tiri dami taleefanka. Islamarkiina taleefanka ayay ka jebisay asaga. Ademina markuu arrintaa arkay aad buu u naxay. Sidoo kalena ayada wuxuu u sheegay inay muhiim u tahay shaqada dukaankiisa. Haddana ayada wuxuu u sheegay inay soo daahday. Intaa dabadeedna albaabka ayay xoog u tuurtay markay ka baxaysay xafiiskiisa. Waqti xaadirkaana Georgia waxay ahayd qof da'dhexaada, wakhti yar maadaama uu nolosheeda uga harsanaana wax jacayla iyo wax shaqaa uma baahnayn ayada. Sidoo kalena hadda waxay u socotay bangiga si ay ula soo baxdo dhammaan lacagteeda iyo lacagtii ay ayada horay uga tagtay hooyadeed. Diyaarna hadda waxay u ahayd inay qarash garayso lacagtaas, inta nolosheeda ka dhimanna ay raaxa ku noolaato. Intaa kadibna waxay jaratay tigid duulimaad oo Yurub ah. Dhowr bari kadibna waxay u safartay Yurub.
Waxayna rabtay markay meeshaa tagtay inay degto hotel five star. Haddana intay diyaaradda saarnayd, muran kadib waxay shaqaalaha ku dacweysay nin fadhiya kursiga ka horreeya ayada. Maadaama gabadhan shaqaalaha ee hadda awoodi weysay inay xalliso arrintan, waxay u yeertay sargaalkii ka sarreeya ayada. Ninkaana Georgia wuxuu ka codsaday inay fadhiisato qaybta VIP da si xal loogu helo arrintan. Intaa kadibna waxay weydiisay qarashka qaybta VIP da. Haddana lacagteeda ayay la baxday, waxayna aaday qaybta VIP da. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa lacagtu wax qiimaa inaysan ka lahayn agteeda. Markay tagtay qaybta VIP dana, si fiican ayaa loogu adeegay ayada, wax kasta oo ay rabtana waa loo keenay. Sidoo kalena hadda waxay heshay boos waasaca oo ku filan ayada, cidnana halkan kuma dhibayso ayada. Intaa dabadeedna intay tagsiga ku sugaysa aylaboorka, way dulqaadan weysa ayada. Sidaa darteedna hadda keligeed waxay kiraysatay diyaarad helikobtera oo u qaasa ayada. Intaa kadibna helikobterta waxay ayada ku dejisay hoteelkii ay u socotay. Haddana dadkii meeshaa joogay waxay aamineen hoteelkooda inay maanta timid qof hantiilaa, sababtoo ah ayadu waxay ahayd qofkii ugu dambeeyey ee hoteelkan helikobter ku yimaada. Intaa dabadeedna waxay gudaha u gashay hoteelka, waxayna timid qaybta soo dhoweynta si loogu tilmaamo qolkeeda. Intay meeshaan taagnaydna dadku waxay isweydiinayeen qofka ay tahay ayada. Haddana waxaan ogaanaynaa in weli aan la diyaarin qolka Georgia. Islamarkiina soo dhoweysada waxay raaligelin ka bixisay arrinta. Sidoo kalena waxay ayada ka barisay inay wax yar sugto, waxayna u sharaxday in qolkeeda uusan diyaar ahayn, sababtoo ah adigu waxaa ka soo hormartay wakhtigaaga. Intaa kadibna Georgia gabadhan waxay weydiisatay inuu jiro qol kale oo la heli karo hadda. Islamarkiina ayada waxaa loo sheegay in hadda keliya uu diyaar yahay qolka madaxda, qolkaa lacagtiisana aad bay u badan tahay. Georgiana waxba agteeda lacagta kama ahayn, sidaa darteedna hadda waxay baxsatay lacagta. Arrintaana hadda ayada waxay ka dhigaysa inay soo jiidato dareenka dad badan. Dadka halkan joogana waxay xiisaynayeen inay wakhti la qaataan ayada. Haddana halkan waxaan ka ogaanaynaa milkiilaha dukaankii ay u shaqayn jirtay Georgia in asna uu halkan yimi. Si lama filaan ahna waxaa asaga u aragtay Georgia, wuxuuna weydiiyey isbeddelkeeda. Sidoo kalena ayada wuxuu u sheegay wakhtigiisa nasiinada inuu ku qaato hoteelkan. Haddana naagta asaga la socota waxay u malaynaysay inay xaaskiisa tahay, laakiin wax yar kadib waxay ogaatay inay gacanyarihiisa tahay. Waxaana soo baxday asiga keligiis inuusan ahayn, balse dad kale ay la socdaan sida maayarka iyo xildhibaanka magaaladan. Dadkaana ma uusan ku jirin qof aqoonsaday Georgia, balse ayadu waxay aqoonsatay Karagan iyo maayarka. Markay aragtay kadibna waxay soo gelisay qolkeeda si ay u tusto. Intaa kadibna waxay aaday dukaanka si ay dhar u soo gadato, waxayna soo gadatay labis kasta oo ay horay u xiisayn jirta ayada, iyadoo aan wax dana ka lahayn qiimahooda. Keliyana ayadu waxay isku diyaarinaysaa cashada caawa lagu qabanayo hoteelkan, sababtoo ah hoteelkan caawa waxaa lagu qabanayaa xafladda sanadka cusub. Wax yar kadibna ayada waxay timid hoolka cuntada ayadoo wadata dhar cas. Duqa magaaladana markuu quruxdeeda arkay aad bay u soo jiidatay asaga, laakiin Georgia ma aysan eegayn asaga, waxayna ku mashquulsanayd menyuga. Intaa kadibna waxay ogaatay cuntooyinkan inay horay u soo aragtay, waxayna ahaayeen kuwii ay jecleyd mar walba inay diyaariso ayaga. Meel kalena Karagan iyo maayarka waxay go'aansadeen inay u dhowaadaan Georgia si ay wax badan uga bartaan ayada. Islamarkiina waxay bilaabeen inay la sheekaystaan ayada, ayagoo la fadhiisanaya miiskeeda. Intaa kadibna waxay ayada ka codsadeen inay la dheesho ciyaar qamaara si lacag samafala loo aruuriyo, laakiin waxay iska diiday arrinta maadaama ay aad u daalanayd hadda, sidoo kalena aysan ka helin qamaarka. Meel kalena markaan ku laabana magaalada Louisiana, Williams wuxuu aad uga walwalsanaa maqnaanshaha Georgia, sidoo kalena hadda wuxuu ka walwalsanaa xaaladeeda caafimaad. Sidaa darteedna hadda wuxuu tegey gurigeeda. Markuu meeshaa tagana wuxuu ogaaday ayada inay isbuuc ka hor aaday Yurub. Maalintii xigtana diyaarad ayuu soo raacay Williams si uu u raadiyey ayada, sidoo kalena shaqadiisa ayuu isaga soo tagay asaga. Meel kalena Georgia waxay la kulantay Karagan iyo saaxiibadii, waxayna ayada ku casuumeen in mar kale ay la ciyaarto qamaarka si dadka loo caawiyo. Mar labaadna waxay iska diiday arrinta, waxayna u sheegtay in gebi ahaanba ay ayada xiisaynin qamaarka iyo dadka ciyaaraba, wax fikradana kama haysta ciyaarista qamaarka. Baryo badan kadibna waxay ku qanciyeen inay la ciyaarto qamaarka. Intaa kadibna waxay tagtay miiska qamaarka lagu ciyaaro. Wax niyadana uma haynin inay ku guulaysato ciyaartan iyo in kale, keliyana waxay rabtay inay raaxaysato ayada. Intaa kadibna saaxiibadii kale waxay ayada ku qanciyeen inay sharad la gasho ayaga. Ayadoo aan si fiican u aqoonin ciyaartanna hadda waxay dhigatay lacag badan. Qof walbana markuu arkay lacagta ay miiska soo saartay aad buu u yaabay asaga. Intaa dabadeedna waxay qabsatay lambarka saddexaad si loo tijaabiyo nasiibkooda, sidoo kalena baashaal ahaan ayay u ciyaaraysay ciyaartan. Haddana ayadu aad bay ugu nasiib badnayd inay qabsato lambarka, sababtoo ah ayadu waxay ku guulaysatay dhammaan lacagtii la dhigtay. Saddex ciyaar oo xiriiri ayayna ku guulaysatay qamaarka oo dhan. Intaa kadibna waxay iska joojisay qamaarka si aysan u khasaarin ayada. Intaa dabadeedna waxay la tagtay lacagta Oo dhan. Mrs Burnsna ayada waxay ka caawisay lacagtan inay dollar ugu beddesho. Georgiana waxay ku dhowaatay inay waalato markay ogaatay lacagta ay heshay inay gaarayso $300,000. Intaa kadibna xildhibaanka wuxuu ayada weydiiyey qorshaheeda dhammaadka isbuucan. Halkaana sidoo kale waxaan ka ogaanaynaa Karagan inuu ka masayray Georgia. Haddana wuxuu ka baqayaa Georgia inay dhiil la gasho shirkad ka soo horjeeday asaga, meeshaasna ay share ku yeelato ayada. Sidoo kalena maayarka wuxuu ku cadaadinaya inuu u hanjabo Georgia si aysan arrintaa u samaynin ayada. Intaa dabadeedna gabadhii gacanyarihiisa ahayd wuxuu u sheegay in si qoto dheer ay ugu soo baarto nolosha Georgia. Muddo kadibna sanad cusub ayaa la galay, dabaaldegiina wuu dhammaaday. Hoteelkana hadda waxaa lagu qabanayay xaflad labaad oo loogu talagalay Georgia. Markii miiska la wada fadhiyana, Karagan dadka hortooda wuxuu ka sheegay Georgia inay khiyaantay ayaga, ayadoo isaga dhigaysa qof taajira. Sidoo kalena dadka wuxuu u sheegay inaysan waxba ahayn, horeyna ay shaqaale uga ahayd dukaan yar. Si kastaba ha ahaatee, Georgia markay maqashay hadalka Karagan way xanaaqda ayada, sababtoo ah weligeed qof halkan jooga umaysan sheegin wax ku saabsan ayada. Dadkuna maadaama ay taajirad u haysteen, waxba kamaysan weydiin jirin nolosheeda. Haddana dadka hortooda waxay ka sheegtay xaaladda caafimaad ee haysata ayada. Taasina waxay sababtay inaan qarash gareeyo dhammaan lacagahaygii si aan ugu noolaado inta nolosheeda ka dhiman nolol raaxa leh. Intaa kadibna waxay raaligelisay qof walba oo meeshaan joogay. Kadibna way baxday, waxayna aaday qolkeeda. Karagaanna hadda aad buu uga murugooday ficilkii uu sameeyey asaga. Ayagoo naxsanna dadkii kale ee meeshaan joogay waxay isaga tageen cashada. Daqiiqad kadibna gacanyarihiisii ayaa ka tagtay asaga. Haddana Karagan keli ayuu noqday, sidoo kalena aad buu u niyad jabay asaga. Intaa dabadeedna Karagan wuxuu fadhiistay daaqad ka mida daaqadaha ugu sarreeya hoteelkan. Meeshaana waxay ahayd meel aad u sarraysa. Qof kastana hadda wuxuu ku fikiraya in asaga uu iska soo tuuri doono meesha. Islamarkiina shaqaalaha hoteelka arrintaas si degdega waxay ula wadaageen Georgia. Intaa kadibna si dhaqsiyala waxay ugu tagtay asaga. Meel kalena dhakhtar Gupta, kaasoo ahaa ninkii horay u baaray Georgia, hadda wuxuu ogaaday baaritaankiisii inuu qaldanaa. Sidoo kalena waxaa u soo baxday mashiinkiisa inuu ciladaysan yahay. Islamarkiina si degdega wuxuu u tagay guriga Georgia, laakiin wuu waayay ayada. Intaa kadibna meesha wuxuu kula kulmay gabar yar, waxayna asaga u sheegtay Georgia inay degan tahay hotel five star oo ku yaala Faransiiska. Intaa dabadeedna Fox ayuu u diray hoteelkii ay deganeed ayada. Meel kalena Williams hadda wuxuu tagay hoteelkii ay deganeed Georgia si uu ula kulmo ayada. Isla markii uu meeshaa tagana jacaylkiisa ayuu u sheegtay ayada. Daqiiqad kadibna gabadhii gacanyaraha ahayd ayaa halkan timi si ay ula kulanto Georgia iyo Karagan. Isla markiina Georgia waxay u sheegtay warqadda loo soo diray ayada. Haddana warbixintaa markay ogaatay aad bay u faraxday ayada. Dadkoo dhanna markay arrintan ogaadeen aad bay u farxeen ayagana. Intaa kadibna Georgia waxay diyaar u noqotay nolol ka duwan riyadeeda. Magaaladeedii Louisiana ayayna mar kale ku soo laabatay. Dhowr toddobaad kadibna ayada iyo jacaylkeeda maqaayad ayay furteen. Haddana aad bay ugu faraxsanaayeen inay midoobaan ayaga. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.